Cabdi Maxamed Umar oo ah khatiibka iyo imaamka masaajidka weyn ee Nairobi ku yaala Six Street, muddo badanna muxaadarooyinkeena kasoo qaybgalay oo taqaanaan, tacriifka iga baahnayn. Muxaadarada maanta marka ciwaankeeda muxuu yahay? Waxa wey dembiyada iyo raadka xun ee qofka iyo bulshada. Muxaadaradaas insha Allah sheekha ayaa noo fasiri doona, noona caddeyn doona. Waxaynu ka codsanayna inaad u qaadataan salaad cishaha xeeban dib u dhigan doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha iyo muxaadaradiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد. Nicmooyinkiisa faraha badan iyo galladaha aan la tiro koobi karin ee Ilaahay inoo galay tabaaraka wa tacaala ayuu ku mahadsan yahay. Waxaa ugu qiimo badan, sidaan marar badan tilmaanay, uguna qaalisan uguna weyn nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku waafajiyo ama kugu daro addoommada uu doortay oo uu doortay iimaanka iyo khayrka iyo taacadiisa. Darsigeenna ama muxaadarada cinwaankeeda, sidaa sheekhu u sheegay, waa aathaaru almacaasi cala alfardi aw cala alafraad walmujtamacaat, raadka ama raadadka xun ee ay dembiyadu ku leeyihiin ama ku reebayaan ama kaga tegayaan ruuxa dembiga sameeyey iyo mujtamaca iyo bulshada. Waxaan ogsoonnahay Allah tabaaraka wa tacaala shay inooma diido, inagama reebo, ilaa waxa loo reebay buu qabaa. Wax iska daaya layna yidhi, dhibaatada ku jirta darteed baa laynoogu diiday, ama dhibaato khaalisa oo badhaxla baa ku jirta, ama dhibaato dheefta iyo faa'iidada ku jirta ka weyn oo ka dhib badan ayaa ku jirta. Laakiin shay Ilaahay reebay, ama ha noqdo ictiqaad, ama ha noqdo camal, ama ha noqdo wax lagu hadlo, ama ha noqdo wax la cuno, ama ha noqdo waxyaabaha kale bini aadamku uu sameeyo, wax Ilaahay reebay wuxuu u reebay buu qabaa, dhibaataa ku jirta. Dhibaatadaasi waxay noqon kartaa ama dhibaato ruuxa samaynaya ee arrinta laga reebayo isaga soo gaadhi karta, ama dhibaato isaga intay dhaaftaba mujtamaca iyo bulshada saameyn karta. Waxay noqon kartaa dhibaato soo degdegta oo adduunka saamaysa, waxayna noqon kartaa mid dib dhacda oo kharar timaada oo gadaal ka timaadana way suroobi karta. Sidaas daraaddeed dembiyadaa Ilaahay inaga reebay tabaaraka wa tacaala, oo shirkiga iyo gaalnimadu u weyntay ilaa kuwa ugu yaryar, noocay dooniba ha noqdeen, waxay leeyihiin raad aada u xun bay ku leeyihiin ruuxa dembiga samaynaya iyo mujtamaca intaba. Way fara badan yihiin, haddaanse wax ka tilmaanno oynu hormarino kuwa ruuxa dembiga galaya ka soo gaadhaya dembiga uu samaynayo. Waxaa u horeeya waxaa la yidhaahdo mowtulqalbi. Ruuxa qalbigiisa ayaa dhimanaya. Qalbiga bini aadamku waa xarunta jidhka, waana xubinka ugu muhiimsan. Waa meesha Nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam ee uu yidhi: idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, buu Nabi sal alla alay wasalam.
Xubinkaasi hadduu hagaago, jidhka intiisa kale waa hagaagaya. Hadduu hallaabana ama uu kharimana, jidhka intiisa kale waa kharimaya. Xubinka noocaasa ee xarunta u ah jidhka aadamaha inuu dhinto oo bakhtiyo waxaa keena dembiyadaa keena. Nusuus fara badan baa macnaha tilmaamaysa. Qalbiga bini aadamku mar waa dhintaa oo bakti buu noqdaa mayda, mar dhaawac buu noqdaa, mar waa jiradaayoo xanuun baa ku dhaca, waa jiran yahay, mar waa fayow yahay, mar waa ingegaa, mar waa qoyan yahay. Yacni xaalado kala gedisan buu leeyahay qalbiga bini aadamku. Qalbiga dhimashadiisa waxyaalaha keena marka waxaa ka mid a dunuubtaa ka mid a. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Mubaarak caleyh raxmat ullah: ra'aytu adunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu adulla idmaanuha wa tarku adunuubi xayaatu alquluub wa khayrun linafsika cisyaanuha. Waxaan arkay buu ihi dembiyadu inay quluubta dilaan. Inaad dembiga daa'imto oodan ka noqonin ood joogtaysana dullinimay ku dhexal siisaa. Dunuubtoo laga tagana waa qalbigaaga noloshiisa. Naftaadana waxaa u khayr badan in waxa ay ku amraysay xumaanta aadan ka yeelin ood ku diiddo ayaa kuu khayr badan. Mar dembiyadu ama dembigaad gelaysa wuxuu saameynayaa qalbiga, laakiin saamayntu intaa waa ka roonaanaysaa. Wuxuuse ku samaynayaa inuu qalbigu wasakhoobo oo qalbigu daxalaysto oo qalbigu madoobaado. Wabitaali qalbigu markuu madoobaadana waxaa isaga darmanaya xumaanta iyo samaanta, waxaa ma kala sooci karo. Shirkigii iyo tawxiidkii baa isaga qasmaya, bidcadii iyo sunnadii baa isaga qasmaysa, dembigii iyo daacadii baa isaga qasmaysa, waxba ma kala sooci karayo. Taana waxaa keenta dunuubtaa keento. Xadiiskii nabigeena sal alla alay slam, xadiis Abu Hurayra, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: ina alcabda idaa akhta'a khati'a, addoonku markuu dembi galo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu dhaliyaa dhibic madow. Hadduu dembigii uu galay ka soo noqdo, ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dhibicdii madoobayd waa laga tiraa qalbiga, waa laga hagaajiyaa, waa laga soofeeyaa. Hadduu dembigii ku noqdo, dhibic madow oo kalaa garabkeeda lagu sameeya. Dhibcaha madow way soconayaan, dembiga markastuu galana mid baa ku dhalanaysa ilaa qalbigiisoo dhan ay wada dabooshabu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, taasina waa raanka Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Saamaynta ugu horreysa marka dembiga aada gasho, meesha ugu horreysa uu dhaawacayo waa qalbigaaga, waa xaruntii wa. Yacni ishu markay dembi gasho markaaba fallaadhuhu waxay ku dhacayaan qalbiga. Dhegtu markay gasho fallaadhuhu markaba qalbigay ku dhacayaan. Xubinka marka ugu horreysa saamaynta qaadanaya ee sida salbiga u saamoobaya waa qalbiga. Qalbigu markuu saamoobo, jaa markaaba waxaa ka dhalanaya noloshiibaa marka saamoobaysa. Xubnihii kale, carabkii, indhihii, dhegihii, gacmihii, lugihii, kulli waxay qaadanayaan saamayntii khaladka ahaydba marka iyagana ay qaadanayaan. Leanna maxaa weye, qalbigu waa madaxa, waa boqorkii xubnaha amrayay waay. Haddii isagu uu hallaabo marka amarka ka soo fulayo xubnaha uu siinayo, uu ciidamadiisa amrayo, waa amar khariban waay, amar xun buu amraya. Halkaasaa marka waa arrinta ugu khatarsan ee ka dhasha dembiyada uu ruuxu galayo. Waxaa ka mid a maalan oo qodobka labaad ah ama arrinta labaad ee ka dhalata, waxaa xirmaanulcilmi, ruuxa in laga qadiyo cilmiga, yacni barashada qur-aanka iyo sunnada iyo cilmiga shareecada. Waxyaabaha ruuxu uu ku waayo waxaa ka mida dembiyada uu galayo. Oo cilmiga waxaa la yidhaahdaa waa nuur, alcilmu nuurun yaqdifuhu allahu fi lqalb. Cilmigu waa iftiin iyo nuur Ilaahay qalbiga uu geliyo. Waalmacsiyatu tudfi'u dalika annuur. Dembigaad gelaysana wuxuu bakhtiinayaa ama deminayaa iftiinkii nuurka ee qalbigaaga geli lahaa. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah ayaa Hor fadhiistay sheekhiisii Imaam Maalik, markaasuu ku dul akhriyey cilmi uu markaa ka qaatay. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah wuxuu la yaabay ardaygiisa Imaamu Shaafici iyo nabaahadiisa iyo caqligiisa iyo xifdigiisa iyo fahamkiisuu la yaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya." Waxaa ii muuqata inuu Ilaahay qalbigaaga geliyey nuur iyo iftiin cilmi, inuu Ilaahay geliyey. Nuurkaa qalbigaaga ku jira ha ku daminin, hana ku bakhtiinin dembi aada gashay mugdi ka dhashay. Waa kii sidoo kale Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi la yidhaahdo sheekhiisii Wakiic buu u tegey. Markaasaa wuxuu uga sheegto, uga dacwooday suu'a xifdin, cilmigii baa igu adkaaday, waxaan xifdiyaba waa iga baxsanaya, qalbigaygii waxba ma qabanayo, maxaan sameeya? Wuxuu ku yidhi: "Mushkiladu waa macsiyada iyo dunuubta. Haddaad rabto cilmi Ilaahay kuu furo, waxaad baratayna qalbigaagu hayo, dembiyada ka fogow," buu ku yidhi. Marka in badan in laguu furo iridaha cilmiga waxaa hortaagan dembiyadaad gelayso. Marar badan dadaalkaad ku bixin lahayd waxaa kaa leexinaya yacni dhibaatada ka dhalatay iyo cuquubada ka dhalatay dembiyada aad gelayso. Waxyaalaha ugu dhibka badan iyo midhaha ugu khadhaadh ee ugu dhibka badan ee laga goosta ayay ka mid tahay macaasida iyo dunuubta la gelaya. Waxaa ka mid ah xirmaanu risqi, in risiqii laguu furi lahaa ee lagu waasicin lahaa isagana lagugu cidhiidhiyo, lagaa qadiyo. Sida Ilaahay cabsidiisuba tabaaraka wa tacaala iyo taacadu ay risiqa u furto, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Daacada iyo alla kacabsigu arsaaqday furtaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey irido fara badan iyo khasnadihiisay kuu furaysa. Baynamaa macsiyada iyo dembigu wuxuu kaa xidhayaa arsaaq fara badan oo lagu siin lahaa ayay ridaheeda kaa xidhaysa. Cidhiidhi bay keenaysaa marka risiqa in lagugu cidhiidhiyo. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa agtiisa yaallee khasnadihiisa ku jira waxyaalaha lagaga qado waxaa ka mid ah addoonku inuu dembi galo. Dembigaa uu galay baa dhici karta in marka laga qadiyo wax uu heli lahaa, in tijaaradiisii iyo ganacsigii uu ku khasaaro, bal inuu raasamaalkii lumiyo, waxyaalo la siin lahaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga xidho. Cuquubada dunuubtay ka mid tahay in addoonka arsaaq uu heli lahaa ay xidho oo is hortaagto biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaa laga yaabaa in marka qodobkaa laga hadlo dadka qaarkood ay is yidhaahdaan oo dad fara badan oo gaalo ah iyo kuwo dembiye waaweyn ku jira, kuwo Ilaahay baan aqoonin baaba adduunka ugu risiq badanay, seeba yani waxa weeye ay dembigu uu risiqa u xidho? Taana waxa weeyaan qaanuun kalaa meeshaa soo gelayo. Xadiidka Nebigu sal lla lay waslam wuxuu tilmaamayaa, wuxuu rasuulku leh sal lla lay wasalam: "Idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda," haddaad aragto Ilaahay oo siinaya addoonka wuxuu jecel yahay oo adduunye ah, addoonkaasina dunuubta Ilaahay uu ku yahay oo isagoo khaladka qasanahayo oo khariban haddana wax la siinahayo haddaad aragto, innamaa dalika istidraajun minhu, buu nabi sal lla alay waslam. Waxaad ogaataa arrintaasi waa seeta dheerayn wey. Ma aha in jacayl la jecel yahay loo, ma aha in maslaxadiisa loo siinayo, laakiin waxaa la rabaa inuu intuu isyaro mahadiyo oo isdhigto oo markaa kadib isagoo meel khatara maraya la qabto. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa markuu arsaaqda siinayo laba mid waayo. Qaar waxaa loo siiyaa limaslaxa, qaarna waxaa loo siiyaa ayaga oo la doonayo in lugooye ahaan ay macnaha intay ku khaldamaan in markaasi wax meel laga qabto, waxoogaa ismahadiyo, isdhigto, caafimaadka xoolaha waxaan la siinayo xoogaa inuu isyaro mahadiyo, kadibna isagoo ishalmaansan la qabto. Waa sunnatulistidraaj baa la yidhahda. Qaar badanoo marka Ilaahay ka go'ayo, xadhiggiisa gooyo, fogaadoo dembiye galayo, haddana ladan oo la siinayo haddaad aragto, kuwaasi meel baa lagu wataa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa uu jecel yahay marar fara badan macaasi markuu galo, khalad galo, waxaa dhici karaysa iyo kan kaleba inay sabab u noqoto in laga xirmaaniyo ama laga qadiyo Ilaahay risiqiisa tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah Waxyaabaha ka dhasha dembiga aan gelayso ama aan gelayno waxaa ka mid ah waxshatan yajiduha alcaasi fii qalbihi baynahu wa bayna Allah. Markaad dembiga gasho, qalbigaagii weheshigii Ilaahay uu weheshan lahaa waa ka didaya. Quluubtu Ilaahay bay ku degtaa oo Allay ku xasishaa oo waxay weheshataa rabbigeeda tabaaraka wa tacaala oy ku degtaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigaagu marka dembigaagu bato wuxuu bilaabayaa inuuba ka didaba Allihii abuur oo macaansigii Rabbi xidhiirkiisa uu macaansanayay inuuba ku dhibaatoodaba, waaba ka cararayaaba. Wuxuu dareemayaa marka gubashuu dareemaya, deganaansho la'aan, xasilooni la'aan, stress, isla hadal, yacni noloshiioo khadhaadhaata. Marba hadduu qalbigu rabbigii abuurtay ka dido oo ka cararo, wax u bedeli karana ma jiro. Adduunka waxa yaallo oo dhan haddii la wada siiyo, bedel uma noqon karaan, booskaa uma geli karaan. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dunuubtaa ka mid ah. Oo addoonka marka dembigiisu bato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala deganaanshihii qalbiga ayuu waayayaa, weheshigii Rabbi buu waayayaa, xasiloonidiibuu luminayaa. Wabitaali noloshiibaa iyo cidhiidhi ku noqonaysa, noloshiibaa ku cidhiidhiyamaysa, iyadii oo dhan buu nacayaa, macaankiibuu waayayaa, xasiloonidiibuu waayayaa, noloshaa marka ku adkaanaysa. Waxyaalaha dunuubta ka dhasha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a oo tan shanaad noqon karaysa, waxaa ka dhalanaysa iyadana alwaxsha baynahu wa bayna annaas. Ruuxu wuxuu ka didayaa oo ka cararayaa dadkii wanwanaagsanaa. Dembi uu galay wey, akhyaartii buu ka cararaya, ahlulkhayrkii buu ka cararaya, goobihii masaajiddiiyo meelihii khayrkii buu ka cararaya. Wuxuu ku bedelanayaa mujtamaca intiisii liidatay, saaxiib xun iyo golo xun iyo xisbu shaytaan iyo balaayo kaleeta yaa muxuu ahaaye yaa loogu lug xidhaya. Intii ahlulkhayrkii iyo khayrkiina waa ka cararaya. Maxay ka dhalatay? Dembi buu galay. Maalin buu xoolo xaaraana cunay, maalin buu isu xadgudbay, maalin buu tilaabo xun qaaday, maalin buu waajib dayacay, maalin buu dembi galay. Halkaa dembi baa laga yaabaa inay ka dhalato in Ilaahay ehelkiisaba aad ka cararto oo qalbigaagu ku degi aad u heshan weydo oo la joogidoodu ku dhibto, wabitaali aad ku bedelato marka mujtamaca intiisa liidata. Waxshadaasi marka waxay dhalataa iyadana dunuubtay ka dhalataa, oo marka dambe dee xisbu shaydaankaasaad gelaysaayo xisburaxmaan oo dhan baad ka cararaysaa. Marka dambena wayba sii adkaan, oo waxaa dhici karaysa in xataa marka dambe adiga ehelkaagii aad kala boodaan. Oo dunuubta waxaa ka dhalan, nabiga sida ka sugan sal alla alay wasalam, haddii laba ruux oo isjeclaa oo isnacay oo kala fogaaday aad aragto, waa uun dembi midkood galay buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Adiga xaaskaagoo isjecel oo isku ladan ya haddaad aragto un reerkii oo kala booday oo qoorta isugu jira oo deganaanshihii lumay oo reerkii iyo kalgacalladii iyo kalsoonidii meesha ka baxday, xagee ka timid? Waa dembi aad gashay, ama iyadaa gashay ama adaa galay ama waad wada gasheen. Waa natiijo wey, midho aad goosanaysa wey, waxaad adugu samaysay ama aad samaysay aad ka goosanaysa wey. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa carruurtaadii baad u maara waayiba, sidayna haysataba carruurtiiba waabaad u maara waayiba, ayagiibaaba waxay kugu noqonayaanba cuquubo kugu noqonaya. Gacantaadii ka baxeen, kari weyday, ku rafaaday, walbahaarkooda, murugtooda, mustaqbalkooda dhib baa ku hay. Yeesh maxay ku timid? Ilaahay kuma dulmiine, dembi aad gashay buu ka dhashay. Leanna waxaa la yidhaahdaa ruuxu markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdiyo, Ilaahay baa isagana danihiisii ehelkiisa u xifdiya. Ixfad illaaha yaxfadk. Markuu Ilaahay uu addoonku dayaco oo uu yacni awaamirtiisa dayaco oo sharciga dayaco oo uu dunuubta galana, isagana Ilaahay baa dayaca tabaaraka wa tacaala. Danihiisii hawlihii looga shaqayn lahaa o dhan faraha looga qaadaya, shaytaan iyo naftiisa iyo balaaya lagu sallidaya. Marka waxa weeye yani waxa weye reerkii soo giiray, carruurtii kugu giiratay, dad aan xataa muxuu ahaay ku dhiiran jirin baa kugu dhiiranaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan ruuxii Ilaahay cabsidiisa badiya khalqigaa ka cabsada.
Ruuxii Ilaahay cabsidiisa fududaystana khalqiga kuwa ugu daciifsan baa ku dhiirada, leanna Ilaahay baa tabaaraka wa tacala garabkaaga ka baxay. Waxaasoo dhan maxay ka dhalanaysaa? Dunuubaad aad gashay bay ka dhalanaysaa. Laga yaabo marka adiga inaysan kula weyneyn, laakiin waxaa dhici karta hal dembi ood gashay baa dhici karta inay dhalato cuquubo mustaqbalkaagoo dhan baabi'isa. Oo u fiirso Ibliis, Ibliis hal amar oo Alla leeyahay uu diiday, hal amar ah, hal amar oo uu jabiyey baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xukumay inuu naar weligii uu ku waarayo, rajana lahayn. Hal amar, Aadam u sujuud iyo u sujuudi maayo. Haddii markaad fiiriso Ibliis waxaa loogu waajibiyey hal amar buu jabiyey, adigana maalinkii laga yaabo inaad intaasoo amar jabinayso, khatar intee leeg baad ugu jirtaa marka Ilaahay xukuumadiisa tabaaraka wa tacaala, midda dahaysa iyo midda degdegaysaba waa khatar, shaki ma leh. Marka waxyaalaha ka dhashay ka mid tahay inuu ruuxu lagu diro naftiisa, lagu diro ehelkiisa, lagu diro saaxiibadii, lagu diro yani wanaaggiiyo kalgacaylka iyo deganaanshaha laga lumiyo. Oo saas daraaddeed baa waxay dhihi jireen culimada salafka ka mid a: innii la acsi illaah fa araa dalika fii khuluqi daabbatii wa imra'atii. Ilaahay baan dembi ka geli, markaasaan dembigii raadkiisa markaaba waxaan ka arkayaa oo ka dareemahayaa yacni faraskayga iyo baqashayda iyo xaaska. Faraskii ii hayinka ahaaye, ii laylyanaaye, yani waxa weeyaan dabacsanaaye, unbaa uun maalinta dambaba kaaba faraskiiba waaba buubaaba. Faraska dabeecaddiisii, ratiga dabeecaddiisii, xoolaha dabeecaddoodii, dumarka dabeecaddoodii, carruurta dabeecaddii oo dhan baaba isbedelaysa. Waan garan buu yidhi marka anugu ilaan dad iska warhay ahaayeen, waan garan buu yidhi arrintaasi inay ka dhalatay dembi aan galay, wixii ii fududaa oo dhan adkaadeen. Laakiin annaga in badanoo naga mid ah ficlan xaalada kuwaa ka daran waa ina haystaan, laakiin arrinteennu wax weeyaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaana, maba naqaanaba mashaakiltan ina haysatiyo balaayadan, war xaggey kaa gaadheen. In badanoo innaga inaga mida Ilahay baan eedaynaynaa, waan leenahay Ilahay muxuu waxaan igal maagay, muxuu sidan igu sameeyey, meesheedii meel aan ahayn baaban u raadinayna, meel kale aan eedda saarayna, leanna ma garanaysid waxaan oo dhan masaa'ibtan adigu sabab u tahay. Waxaa ka mid a maalan qodobka lixaad noqon kara oo ruuxa yani kaga imaan ka dhalan kara dembiyadu uu galayo, tacsiiru umuurihi calayhi, arrimihiisoo lagu adkeeyo. Sida daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa iyo raalligelintiisu ay fududayso arrimaha. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay ciddii ka baqda arrinkiisu Alla fudayd uga dhiga. Cagsi waaye, ruuxii Ilaahay caasiyana arrinkiisa waa ku adkeeya, guntaba waa la furaa, arrin kasta waa isdhaa, waxba uma furmaanba, waxba uma furmaan. Yani waxaad arkaysaa marar fara badan wax aad u fudud oo iskaba yar baa kugu adkaanaya, waxba kuma kala soconayaan. Kullu dalika waxa weye sababtiisu wax kugu adkaynaya waa dembi aad gashay, waa dembi aad gashay iyo khalad aad Ilaahay ka gashay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a asbaabta waxyaalaha ka dhalan kara dulma yajiduha alcabdu fii qalbihi. Qalbigaaga mugdi ayuu gelayaa markaad dembiyada badsato oo aad dareemayso sida mugdiga habeenkaoo kale ah. Macsiyadu sideedaba dulumaad iyo mugdiyay leedahay, sida daacadu nuur iyo iftiin qalbiga u geliso. Yacni waxaad dareemaysaa in qalbigaagu madoobaaday, waxaad dareemaysaa iftiinkii iyo dhalaalkii iyo macaankii daacada iyo khayraadkii oo dhan baa isbedelaya. Markaasaa qalbigaagu wuxuu jecel yahay xumaanta, waxaad ka heshaa wixii xun, ya waxaad ku degtaa wixii xun, wixii Ilaahay necab yahay, wakhtigood lumiso, shirkiyaadka, jahliga, waajibkood dayacdo, dembiyadood iska gasho, xaaraan inaad cunto, inaadan waxba u aaba yeelin, halkaasabaad ka heshaaba. Wixii taaco ahaa iyo wanaaggii iyo khayrkii danahaaga ahaa adduun iyo aqraba waa kugu adkaanaya. Taacadoo lagaa xirmaaniyo ayaa ka mid ah, oo dembi aad gashay baa dhici karaysa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga qadiyo daaco fara badan iyo khayraad aad heli lahayd. Waxaa ka mid a maalan oo dembigaaga ka dhalan kara ee cimrigaaga In barakada laga qaado cimriga, in lagugu gaabiyana waa dhici karta, in intiisii isagoo ah barakada laga qaadana waa dhici karta. Waxaa jira taacaadka iyo khayraadka la sameeya Ilaahay loogu dhowaado, qaar waxaa jira cimriga dheereeya. Ama si kale culimada qaarkood waxay yidhahdaan haddii cimrigaaga barakeeyo, bimacnaa waxaa laga yaabaa hal sanoo cimrigaaga ka mid ah sidaad uga faa'iidaysatay aakhariya adduunba inay kaaga fiican tahay 20 sanoo cimrigaaga ka mid ah. Dhankaa marka laga fiiriyo hal sanaa ka khayr badan oo ka fiican 20 sano. Marka cimriga marna barakayn oo wakhtigaaga iyo cimrigaaga lagu barakayn, marna waxaaba dhici karaysaba xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala inay ka qoran tahay addoonkaasi hadduu camalkaa la yimaado cimriga ha loo kordhiyo, intaa ha loogu daro, hadduu sidaas samayn waayana cimrigiisa intaa ha laga dhigo, 10 ha laga jaro. Inay sidaa Ilahay agtiisa isagoo xaqiiqada Ilahay ogsoog tabaaraka wa tacaala inay dhahayn tahayna waa suroobi karaysa. Sidaas daraaddeed dunuubtu waxay ka mid tahay waxyaalaha cimriga barakada ka qaada ama gaabiya ayay ka mid tahay oo cimrigaaga baabi'inaya. Ayib, ficlanna waxa weeyaan cimri aada Ilaahay dunuubtiisa ku qaadatay si kasta hadduu u dheeriyay wax jira maaha, lianna xasiiladiisa iyo natiijadiisu maxay tahay? Xasiiladiisa iyo natiijadiisu waxa weeyaan wuu dhammaaday, naar buuna ku dhammaaday. Cimrigaa maxaa barako uu leeyahay? Marka cimri midhaha aad ka goosatay uu noqday markuu kaa dhammaadayba inaad cadaab bilowday oo qabriga lagugu cadaabay oo geeridii lagugu cadaabay oo cadaab rabbiya aakhare aada gashay, cimrigaasi cimri maaha. Cimrigaasi waa mid yani waxaa kuu dhaami lahayd la-aantii baa kuu dhaami lahayd. Ka waxyaalaha keena ayuu ka mid yahay. Oo waxaa ka mid a maalan dunuubtu waxay beertaa iyadoo kale. Dembigu waa isdhala. Dembi baad gashay, dembigaasi mid kaluu soo jiidanaya. Cuquubadiisa waxaa ka mida in dembi kale lagugu sallido, kaana mid kaleetuu dhalaya, waa isdhalaya. Sida daacaadkuba ay isu dhalaan oo isu jiitaan. Markaad salaad tukato, salaadaasi khayr bay dhali, mid kale kuu jiiday, wanaag kaluu kuu jiiday, qur-aan baad akhriday, khayr kaluu kuu jiiday, waad soontay, khayr kaluu kuu jiiday. Daacaadkuna way isdhalaanoo way isjiitaan, macaasida iyo dunuubtuna way isdhalaanoo way isjiitaan. Marka waxay yidhahdaan culimmadu, waxay dhihi jireen ina min cuquubati sayi'a asayi'a bacdaha, yacni cuquubada dembiga waxaa ka mida dembi kale in oo ka dambeeya lagugu sallido. Wa ina min hawaabi alxasana alxasana bacdaha, xasanada iyo daacadii khayrkaad samaynaysana abaalkiisa waxaa ka mid a xasano kale Ilaahay inuu ku siiyo oo iyadii daba socdo. Marka dunuubta dhibaatooyinkay ka mid, saas daraaddeed waxay yidhahdaan yani waxa weye almacaasi bariidu lkufri. Dembiyadu sidoodaba waa boosto kuu jiidaya ama ku gaadhsiinaya gaalnimada marka ugu dambaysa. Mid yar buu kaaga bilaabaya, waa shaytaanka, kadibna kii yaraa ka yara weyn buu kuu gudbinaya, kaasina ku kaluu kuu gudbinaya, sidaas midba mid uu kuugu sii gudbinayo, kuugu sii dhiibayo, marka dambe gaalnimo iyo diintood ka baxday buu marka dambe kuu gudbinaya. Marka waa raadadka xunxun ee ruuxa uu ku reebo dunuubtu ay ku reebto ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo su'ul khaatima, khaatumadoo kaa halowda. Ogow oo nabigeenu sal ly slam wuxuu yidhi alumuuru bilkhawaatiim. Cimrigaaga si kasta hadduu noqdo, waxaad samaysaba, khayr iyo xumaan waxaad samaysaba, khaatumada iyo waxa noloshaadu ku dhammaatay bay arrintaadu ku salaysantahay. Iyadaasaa macnaha asal. Maxaa cimrigaaga ugu dambeeyey? Maxaad ku dhimatay? Ma khayr iyo iimaan iyo daacaad ku dhimatay, mise xumaan iyo gaalnimo iyo macaasi iyo dunuub baad ku dhimatay? Inama alumuuru bilkhawaatiim. Sidaas daraaddeed ruuxu haddii uu daacadiisu badantao khayrkiisu badan yahay, khaatumadiisu waa fiicnaataa. Haalibanna ruuxa dembiyada badan oo xumaanta qastaay khaatumadiisu waa hallowdaa. Khaatumadu waa hallowdaa. Khaatumadu hadday kaa hallowdana bas waay. Maxaa keenay inay khaatumadaadu kharibanto hallowdo? Waxaa keenay dembiyada, waa cuquubo ka dhalata dembiyada aad gelaysa. Sidaas daraaddeed ruuxa waxaa la dhihi karaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba dembiyadu waxay ku yeeshaan raad xun iyo saamayn xun bay kugu yeelanayaan. Bal waxaan dhihi karnaa dhibku haysta ma jiro ilaa dembi buu ka dhashay. Ilaahay ilana kuma dulmiinay, in Allaha laa yadlimu annaasa shay-an Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Innagaa isdulminay oo khalad aan gallay baa dhibaatooyinka inoo haystaan. Caafimaadkii hadduu yahay, caruurtaadii hadduu yahay, xoolahaagii hadduu yahay, diintaada hadday tahay, aakhiradaada hadday tahay, adduunkaaga hadday tahay, dhibaato ku haysata ma jirto ilaa adigaa galay. Waa waxaad adigu samaysay, midho khadhaadh oo xun oo ka dhashay ood goosanaysa. Haddaan wax yar ka tilmaanno dunuubta la gelayo, taa waa ruuxa saameyntay ku yeelan karto waxyaalo ka mid ah. Waxaa iyadana la mid a mujtamaca dunuubtu way saamayn kartaayoo dhibaatooyin waaweyn baa ka dhalan kara, dhibaatooyin mujtamaca wada gaadhi kara, masaalixdiisa iyo danihiisa guud saamayn kara, nabadgelyadiisa saamayn kara, caafimaadkiisa saamayn kara, deganaanshihiisa saamayn kara, dowladihiisa burburin kara, cadow shisheeyaa ku sallidi kara, masaa'ib waaweyn oo ruuxa dhaafsiisan oo mujtamaca iyo dalka iyo dadka wada gaadha baa dunuubta ka dhasha. Waana waxa loo yaqaano alaathaar alsayi'a lilmacaasi cala almujtamacaat. Waa raadadka xunxun ee dembiyada ka dhasha mujtamacana wada saameeya. Way fara badan yihiin iyaguna. Waxaa ka mid oon ka tilmaami karnaa mujtamacaadka iyo bulshooyinka iyo dowladuhu inayba halaagsamaan oo baaba'aan dembi baa keena. Ilaahay inay cuquubadiisu ku habsato oo ama dhulka lala gooyo, ama musiibo samada lagaga soo dejiyo, ama duufaano iyo dabaylo lagu baabi'iyo. Mujtamacaadka in la baabi'iyo waxaa keena dembiye ay galeen. Qur-aanka kariimka meelo fara badan buu ku tilmaamay shucuub taariikhda soo maroo Ilaahay uu baabi'iyey tabaaraka wa tacala oo cidhib tiroo halaagay, waxa keenayna dembi buu ahaa. Waxaa ka mid ah aayaadka macnaha tilmaamaya Alla sheegay tabaaraka wa tacaala: wakam ahlakna min alquruuni min bacdi nuuxin wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Imise Nuux ka dambaysay qowm iyo mujtamacaad iyo shucuub ah oon baabi'inay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, fara badana. Maxaa loo baabi'iyey? Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Dembi ay galeen buu ah, dembi Ilaahay uu ogaa oo arkay oo la socday oy dayn waayeen, kaasaa keenay in la baabi'iyo. Allah tabaaraka wa tacaala aqwaamtaa waxaa ka mida uu tilmaamay ee dunuubtooda lagu baabi'iyey qowmu Nuux baa ka mid a. Waxaa ka mid a maalan reer Thamuud, reer Caad baa ka mid a, qowmu Luut baa ka mid a. Qur-aanku aada uga warramay markii qisooyinkooda laga soo sheekeeyey Suurat Alcankabuut ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: fakullan akhadna bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafna bihi alarda waminhum man agraqna wama kana allahu liyadlimahum. Waxaa la yidhi mujtamacaadka iyo ummadaha la baabiyey mid walba dembigiisii unbaa loo qabtay, dembigiisaa lagu halaagay, laakiin qaabka loo halaagay unbaa kala gedisnaa. Qaar ka mida Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku halaagnoon ku baabi'inay dabaylo, yacni dabaylo wata dhagaxyaal iyo wax tuurahaya ayaa qaar lagu baabi'iyey. Qaar waa lagu qayliyey oo seexa qaylo ayna xamili karin baa lagu baabi'iyey. Qaar ka mida dhulkaa lala gooyey, qaar ka mida duufaano iyo daadad baa lagu kharibay oo biyaa lagu qarqiyey. Kulligood wasiilada iyo sababta baabi'isay ha kala gedisnaato, laakiin dhammaantood natiijada way baabi'een. Sababta baabi'isayna mid bay ahaydoo dembi ay galeen buu ahaa. Sidaas daraaddeed dunuubta ummadahay baabi'isa. Ha ummad deganaydoo haddaad aragto baaba'day oo tagtay, waxa baabi'iyey waa dunuubay gashay waayo. Waa kow, waa qodobka koobaad. Waxaa ka mid a maalan dunuubtu mujtamacaadka waxay ku samaysaa nicmada la yidhi, nicmooyinka ay haystaanna waa zuulisaa, niqam iyo cuquubaad aan markaa haysaninna way keentaa. Nicmooyinka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a ee dunuubtu ay meesha ka saarto, diintooda iyo iimaankooda way baabi'isaa. Mujtamaca diin lahoo toosan oo akhlaaq lahoo ayaa dembi gelaya. Waxaa laga yaabaa cuquubada ka dhalatay dembiga inay noqoto inay diintii waayaan oo iimaankii waayaan oo khayrkii waayaan ooy diinta ka baxaan, ama iimaankoodu daciifo. Waxyaalaha dhashay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan in xoolaha iyo risiqu baaba'o. Barwaaqaa lagu noolaa, waa la deganaa, hanti baa la haystay, waa la ladnaa, ya dembi baa la galay, Ilaahay baa la caasiyey, Allah tabaaraka wa tacaala waa garaacay.
Markaasaa waxaa ka dhalatay xoolihii iyo risiqii waasaca inay baaba'aan oo dheregtii gaajo isu beddesho. Waa la dheregsanaa, waa la ladnaa, musiibay isu beddeshay. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka ah ayuu meelo ka mida ku tilmaamay, waxaana ka mid ah aayadaha macnaha tilmaamaya: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah tusaaluu samaynaya, wuxuu tusaale inoogu samaynayaa magaalo dad ay degganaayeen, aamin bay ahaayeen, way xasiloonaayeenoo waa deganaayeen, risiqoodaa u imaanahayo dhinac walba uga imaanaya isagoo waasac ah. Maxay isku haysteen? Risiq iyo nolol ballaaran iyo barwaaqo oo dhinac walba ay uga imaanayso, risiq uga imaanayo iyo nabadgelyo iyo deganaansho labadaba waa haysteen. Maxaa dhacay markaa? Fa kafarat biancumi illaah, magaaladii iyo deegaankii nicmadii Ilaahay waa ku kufriyeen, way ka shukrin waayeen, khalad bay ka galeen, macaasiyo dunuub bay ku kaceen, waa kibreen. Maxaa ka dhashay marka? Allah tabaaraka wa tacaala faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Dheregtii iyo barwaaqadiina gaajaa loogu bedelay, ammaankii iyo deganaanshihiina cabsi baa loogu bedelay. Waxaa ka dhacay marka hala qaxo, ya yani nin walowba meeshaad ku fakan lahay, wixii baaba'ay baaba, wixii kalena kala carar, waa la kala qaxay. Meelo badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacala sidaa ku samey. Suuratu Saba waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala qisada reer Saba, ree Yamaneed markuu ka sheekaynahayay, barwaaqo iyo ladnaan iyo deganaansho iyo nabadgelyay haysteen, markaasa Ilaahay nicamtiisii ku kufriyeen. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala deganaanshihii oo dhanna waa la burburiyey, waa la kala qaxiyey. Yaa shadara madara arla Ilahay buu ka kala dhaceen, wax alla wixii beere iyo barwaaqo ahaydna kala baaba'day. Waxaa waxaas ka dhasheen dunuub bay galeen. Waa marka middan innaga hadda aan goosanayno waay, ya middan midhahan hadda aan goosanayna halkana keenay ee silacan iyo rafaadkan iyo kadeedkan iyo dhibaatada ina haysataay waa uun midhihii, waa tii way deganaanshihii iyo nabadgelyadii iyo muxuu ahaay risiqii iyo xoolihii iyo hawshii isa saarnayd aaway, waa gubatay. Maxaa ka dhashay? Kala carar. Waxna waa baaba'eenoo waa tageen. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen nabadiina waxaa lagu bedelay cabsi, ilaa ruuxu uu gaadhay inuu xataa kala fadhiya uu is yidhaahdo wartalow wartalow miyuu balaayo kugu samayn raba, dariskiisa ka nabadgeli waayo, saaxiibkii ka nabadgeli waayo. Cabsidii, deganaanshihii cabsi buu noqday, dheregtiina gaaja isu beddeshay. Waxay ka dhalatay bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen. Waxaa kale keentaa sidoo kale, waa ka wadhahaya ninkii shaacirka ahaa: idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasiya tuziilu nnicam waxutha bitaacati rabbi alcibaadi farabu alcibaadi sariicu niqam. Haddaad nicmo haysato, nicmada ilaasho, ku far adeyg, maxaa yeelay dunuubtu nicmooyinka way zuuliyaan oo meeshay ka saaraan. Nicmada waxaad ku ilaalisaayood ku waardiyeysaa Ilaahay taacadiisa inaad u isticmaasho, maxaa yeelay Allaha tabaaraka wa tacaala addoommada Rabbiga u ihi aargoosigiisa iyo cuquubadiisu waa mid deg deg badan waay. Marka adoo ladan oo isu kaa saaran tahay, haddii Ilaahay dunuubtiisa lagaa kari waayo, waxaaga unbaad iska kala daadinaysa, khasaaro unbaad isgelinaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka dhasha dunuubta, sida hadda aayadduba tilmaamaysay, ammaankoo luma oo dalka ammaankiisa iyo dadku ammaankii waayaan, kadibna ay isu beddesho xuruub ahliya, iyagoo laysku sallido, iyagoo islaaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaankii uu ka qaado. Waxyaalaha ka dhashay ka mid taha waxaa ka mid a maalan caafimaadka oo meesha ka baxa. Isagana caafimaadka oo meesha ka baxo, waxay dunuubta ka dhasha cudurro marka dambe daawo iyo xal loo waayo, alamraad alfataaka almustacsiya. Waxaa dhaliyoo ka yimaadaan iyadana dembiyaday ka yimaadaan. Xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamaya, xadiidka waxaa soo saaray Muslim, wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam daacuunka markuu tilmaamayay, cudurka daacuunka la yidhaha, cudurrada khatartaa ka mid, ina hada alwajac rijzu cadaabin Rijsun cadaba allahu bihi bacda alumami qablakum, buu nabi sal lla alay waslam, waqad baqiya bacdu fi lardi fayadhabu almarata waya'ti alukhra, buu rasuulku sal alla alay wasalam. Daacuunku siduu adduunka ku yimid wuxuu ahaa ummad ummadihii hore ka mida dembi ay Ilaahay ka gashay baa daacuunka lagu ciqaabay. Ummaddaa markii lagu ciqaabayna cudur jooga oo marna yimaada marna taga ayuu noqday. Cudurkaa daacuunkaee meeshuu galo marka eber ka dhiga, asalkiisu wuxuu ku yimid ummad dembi gashay buu ka dhashay. Bal nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka kale waa ka tilmaamaya: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, ummadii faaxishada iyo zinada ma muujistaan ilaa ay bannaanka ula soo baxaan, ya waddooyinka iyo jidadka iyo meel walba akhlaaq xumada iyo dhaqaan xumada iyo zinada iyo faaxishadu bannaanka ma dhigtaan ilaa hadday dhigtaan, buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa oo ku cuquubeeyaa cudurro iyo daacuunno aan hortoodba soo marin dadka. Ya waa zinada. Ya hadday ummadda dhexdeeda intay faafto bannaanka la dhigto oo la muujisto, cuquubadeedu waxa weeyaan Ilaahay inuu keeno cudurro aan markaa xal lahayn. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiiskaa markuu tilmaamayo taqriiban waxa weeyaan waa intuu noolaa 1400 oo sano ka hor waay, laakiin maanta ayaan haynaa midhaheeda iyo natiijadeeda. Rasuulku arrintuu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markii reer galbeedku ay akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo qiyamkii iyo xishoodkii inta laga tegey ee sida xoolaha muxuu ahay bannaanka laysku roorsada la yidhi, oo yacni muxuu ahay sidii xoolihii la dhaqan jiray oo kaleeto sinada bannaanka la dhigtay, bal dhowrsoonaanta iyo xishoodka iyo asturku uu noqday wax laysku ceebiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyey oo ayagaa cuqubadu ku bilaabatay adduunkana ay geliyeen cudurkan aidiska la yidhaha. Aidiska asal ahaan ayagu ka yimid, ayagaa lagu imtixaanay cuquubo, laakiin markay timid caalamka wada gaadhay waay. Sanadkiiba wuxuu dilaa taqriiban intaasoo milyan buu dilaa oo gaalo u badan oo muslimiintu ku yaryihiin. Xaggee buu ka dhashay? Dembiye Ilaahay laga galay, markaasaa daawo loo laayay. Kaa keliya maaha, kuwo kalaa dhalan oo soo ma ogidin hadda maalan dhulkii asalka inoo ahaa iyo deegaankeennii iyo Soomaalida iyo cudurrada ugu badanee maanta laynaya kansar baa u badan. Markaad isbitaallada tagto qaybaha muxuu ahay kansarka waad yaabaysa, waa daahiro aan caadiba ahaynba. Muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay dembiyada la gelaya, waa cuquubaad Rabbi tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed dembiyada la gelaya waxaa ka dhalanaya masaa'ib cudurro ah oo markaa sabab u noqda inay dad fara badan baaba'aan oo tagaan. Ayadana rasuulkeenna tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa waxyaalaha ka dhashay ka mid ta. Waxaa ka mid a maalan in xoolaha ay haystaan mujtamaca iyo dowladda iyo shacabku, xoolaha ay haystaan iyo caruurtooda iyo risiqooda kulli barakada laga qaado. Waxaa ka mid a maalan in ducadooda la aqbali waayo. Intaa muslimiinta gacanta unbaa la taagahay, sibaana haysata, Ilaahu naga qaad, lamaba qaadayo. Maxaa looga qaadi laaya? Leanna dembiyadeennii baa waxay gaadheen in waxba laynaga aqbali waayo, waxba laynaga yeeli waayo. Way dhacdaa oo nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee xumaanta mujtamacu qaar ka mida ay samaynayaan iyo dunuubta la gelayo haddii la reebi waayo, war ka daaya la dhihi waayo oo laysu aamuso, mid sameeya iyo mid u aamusa, qaade iyo qariye markii la noqdo, wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, waxaad gaadhaysaan heer intaad Ilaahay baridaan laydinka aqbali waayo. Dunuubtay ka dhalataa in ducadaadaba la aqbali waayo. Waxaa ka mid a maalan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibicdii samada ka imaanaysayba laysu diido, abaaro laysku ibtileeyey. Iyadana waxaa jira dunuubta qaar keena oo abaarahan imaanaya ee soo noqonoqonaya badanaya inta badan iyagana dunuub bay ka imaanaya. Waxaa ka mid a maalan in madaxda iyo saasada iyo dowladda iyo hoggaanka dad xunxun laga dhigoo laydinkuba sallidaba.
Ya war nimankan khariban, madaxdan khariban, balaayadan uun dadkii waxay laayeen iyo dhul ay iibsadaan iyo gaalo ay la heshiiyaan iyo ummaddii oo kala qaxiyaan, war waxan maxay ahayd? Waa dembigiinnii, meel fogaa ka raadin. Ya sayi'a min sayi'aatina. Ha annagana waxa weeyaan iyagaa uun baan ku sallidannahay. Qaabkii loo sixlaana qaabkaa maaha. Madaxan khariban ee wax dilahaya, ee wax baabi'inahaya, ee wax burburinaya, ee ummadda iyo dalkeedaba gadanaya, xagee buu ka yimid? Wuxuu ku yimid dembi la galay oo mujtamacu galay, natiijo ka dhalatay. Waa waxyaalaha imaanaya ka mid tahay dowladuhu inay kharimaan iyo madaxda. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha ka dhasha tasliitu alacdaa cala alumma, in cadow shisheeye aba lagugu sallido, lagu gacangeliyo dalkaaga, loo gacangeliyo khayraadkaaga, uu boobo, ku gumaysto, siduu doono kaa yeelo, iska kicin weydo, tabar u weydo, adiga dhanba gacanta lagugu dhigo. Muxuu ka dhashay? Dembi aada gashay. Shacabkaa galay, qaar baa galay, way u aamuseen, khalaas. Ayadana waxyaalaha nataa'ijta ka timaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhasha dunuubta shacabka ee mujtamaca saameyn kula wada yeelan karaya, waxaa ka mid ah in Ilaahay iyaga dhexdooda isku sallido. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Alla waa awoodaa in samada cuqubo idinkaga keeno, in lugaha hoostooda laydinkaga soo saaro, iyo in inta qaybo laydinka dhigo laysku kiindiro oo dhexdiinna aada birta iska asashaan, qabaa'il islaynaysa, kooxa islaynaya, guruubyo isbaabi'inaya. Yaa hardanka ay hardamayaanna in badan bay cagta marinayaan, ayagiina isbaabi'iye. Marka dhexdiinna in laysku diro oo midnimadii aada weydaan oo kalsoonidii lunto oo walaalnimadii lunto oo muxuu ahay aada noqotaan uun dad iscunahay, ayadana waa cuquubo ka dhalata dunuubta iyo macaasida qaar ka mid. Intaasoo dhan waxay ku imaanaysaa hal xadiid oo xadiidka Cabdillahi bni Cumar. Wuxuu leeyahay nabigaa nagu soo jeestay sal lla alay waslam oo lasoo qaabilay. Markaasaa wuxu uhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinay, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood marka laydinku ibtileeyo, Ilaahay baanan magan uga ahay oon ka magan gelayaa inaad gaadhaan shanta arrimood. Maxay tahay? Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ila fasha fiihim altaacuun walawjaacu alati lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Faaxishadu hadday ummad dhexdeeda ku faaftiyo, zinadiiyo xumaantu, cudurradaasi aan yani waxa weyaan daawada lahayn baa Ilahay ku ibtileeya. Qodobka labaadi waxa weeyaan walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniina wa shiddat alma'uuna wa jawri sultaani calayh. Hadday dadku suuqyadooda miisaanka halbeegga iyo miisaanka hadday nusqaamiyaan oo xuquuqdoodii isa siin waayaan, yaani suuqyadii qaabkii wax loo kala gadanayay ayaa dulmi ka dhacay. Kii wax miisaamahayay miisaankiibuu dadka ku dulminaya, kii wax beegahayay beeggiibuu dadka ku dulminaya, kii dharka iibinahay dhar faalisaa buu iibinaya, magacyaday xambaarsan yihin waa magacdo wada qish ah. Ya suuqii baa fasaad ka dhacay. Markay taasi dhacdana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qabtaa ummadda yacni waxa la yidhaahdo abaaro iyo noloshoo ku adkaatay, sicir bar iyo noloshii la gooyn waayo iyo abaaro aan kala go' lahayn baa Ilaahay ku ibtileeyaa markay suuqu fasaado. Waxaa kaloo lagu ibtileeyaayoo ka dhasha wa jawri sultaan, madaxda iyo dowladda oo jaa'ir ku noqota, madax khariban oo cadaaladda ka tagta oo eexata oo iyagii muxuu xuquuqdoodii aan gudaninna waa lagu ibtileeyaa. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam qodobka xiga: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Hadday sakada xoolahooda diidaanna oy bixin waayaan, ayadana Ilaahay wuxuu u diidaa dhibicdii samada ka imaanaysa. Sakadii baa la bixin waayey, xaqii baa la gudan waayey masaakiinta. Ilaahay wuxuu iyadana jawaab ka bixiyaa inuu dhibicdii kor ka imaanaysaba loo diido. Marmar waxoogaaga idiin da'ahaya xayawaanaadka iyo bahaa'imta iyo cayayaanaadka aan dembiga lahayn baa Ilaahay siinaya, wa ilaa maba istaahishaanba in roob laydin siiyo idinkoo sakadii bixin lah Masaakiintii u naxariisan lah oo kii danlaydii iyo dadkii rafaadsan lahaaba fiirsanaya inuu Ilahay dhibic idin siiyo ma istaahishaan. Laakiin intan laydin siinayaba waxaa loogu talagalay makhluuqaadkan aan dembiga lahayn ee meesha ku nool. Marka waxaa ka dhasha abaaruhu, waxay ka dhashaan sakadoo la diido. Waxaa ka mid ah axaadiiskaasi nabigu ku tilmaamay sal lla alay wasalam, walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhada bacda maa fii aydihim. Hadday ummaddu ballanta jabiso, ballanta Alle iyo ballanta rasuul, maxaa laga wadaa? Ballanta dhexdooda ay wada gelayaan ama ballanta xataa ay la gelayaan ummadaha kale, gaalada xataa ay la gelayaan, hadday ballantaa jabiyaan oy ku ciyaaraan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn, markaasuu wixii gacantooda ku jiray ka qaataa. Waa saas. Ila diinteenna maxaa asal u ah? In ballanta aad ilaaliso. Ballanta ama muslim la gal ama gaal la gal, ballanta ilaali. Haddaad ballanta ilaalin weydo, cadowgaaga adaa isu jabiyey. Haddaad ballantii ka baxdo, xataa midkaad ballanta uga baxday gaalba ha noqdo, waxaa ka dhalanaya in gacantiisa lagu geliyo oo Ilahay kugu ibtilaya tabaaraka wa tacala inuu kugu sallido. Waxyaalaha ka dhalanaya ka mid tahay dunuubta qaar ka mid ah oo caalamulislaami maanta dhibaatooyinka haystay kow ka tahay. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay waslam isla xadiidka qaybihiisa, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzala Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodii iyo dowladahoodu hadday Ilaahay kitaabkiisa ku maamuli waayaan oo shareecada islaamka ku dhaqi waayaanna, iyadana waxaa ka dhalata inuu Ilaahay dhibaato dhexdooda dhigo, in laysku kiindiro, birta inaad iska asashaan. Xaggay ka dhalatay? Shareecadii baad ka tagtay. Ya dastuur iyo qawaaniin gaala la soo ergistay, maxkamadaha la dhigtay, diintiina meel baa la yska dhigay. Waxaa la yidhi, adeer, kitaabkan iyo sunnadan iyo diintan aad sheegaysaan oo ninkii masaajidka gelayo hawl kuu taallo waay. Masaajidka meelahaas muxuu ahay wadaadada u tag, laakiin maxkamadaha iyo dowladda iyo nidaamka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dastuurka iyo taasi waxa weeye shuruuc baa loo dejistaa. Ilahay kitaabkiisa maxaa meeshaa geliyay? War diinta ka daaya siyaasadda, diintaa wasaqaynina lagu leeyahay, ama diintii wuu u naxayaa waa miskiinka. Waa saas. Heerkaa markaad gaadhaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu idinku sallidayaa, dhexdiinaa dhibaata ka bilaabanaysa, waa la isku kiin sallidaya. Marka waa midhaha aan goosanayna wa in reer reer iyo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan iyo koox koox iyo maalin maalintii fayl uu soo xidhmaba fayl cusub laynagu furo, weji markaan la qabsannaba weji kale haddana laynagu furo. Asalkeeda xaggee ka timid? Dowladihii dhisnaa baa diinta ka tegay, bal diintii bay la dagaalameen oo warkadaaya culimmadii tidhi bay laayeen oo mujtamacii baa u aamusay. Xoogaa markii mid qabiilaystaa yimidna waa la garab booday, markii diinta lagu tumanahayeyna nuur lagama dhihin. Waa mid sameeyey iyo mid qariyey. Natiijada ka dhalatay ayadana waxay noqotay in laysku keendiray. Keligeenna mehe, caalamulislaami o dhan baad arkaysa. Caalamulislaami meeshaad martaba, meeshaad fiirisaba, dhexdoodaa dhibaata inta iyaga dhex taallaaba ku filanba, ayagin baa qoorta isugu jira. Bal meel kasta fiiri, maxay sababtu tahay? Caalamulislaami kitaabkii Ilaahay iyo shareecadiisii inta laga tegey baa reer galbeedka laga keensaday shuruuc iyo dasaatiir laysku dhaqo. Tii Rabbana waa la fogeeyey iyo kitaabkiisii, halkaasay ka timid marka in dhexdooda laysku diro. Marka cuquubaadka mujtamacaadka soo gaadhaya, dunuubta ay galayaan ka dhalanaya ka mid. Waxaa ka mid ah mujtamacaadka waxyaalaha soo gaadhaya ee ka dhalan karaya dembiyada ay gelayaan bini aadamku, cuquubada ka dhalanaya, dhibaatada ka imaanaysa, xataa iyaga kuma ekaanayo ee xataa wuxuu saameynayaa makhluuqaadkii kaleen dembiga lahayn, xoolihii iska noolaa, cayayaanaadkii, xayawaanaadkii, shimbirtii duulaysay, waxaasoo dhan waxay u rafaadahayaan dembi aan gelayn. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa fasaad bad iyo berriba ka dhacay waa bini aadamku waxay kasbadeen wax ka dhashay. Dhibaatadeennu xataa dadkii waxaan gaadhsiinay, makhluuqaadkii kalena xataa gaadhsiinay. Waxaa ka mid ah waa kii xadiiska nebigu aha sal alla alay wasalam, yani xataa iska dhaa noolaha ma ah, xataa makhluuqaadkan kale aynugu dhiban, malaa'igtan inala joogtahay dunuubteenna waa ku dhibantay, dhulkan aan ku soconnaayay dembigeenna waa dhibaya, samadan waa dhibaysa, buurahani waa dhibaya, leanna waa makhluuq Ilaahay ateecsan wey.
Makhluuqan Ilaahay ateecsani dunuubta aadamuhu waa dhibayaan. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala markii ninkii la dhihi jiray Fircoon iyo qowmkiisii la baabi'iyey, Allah wuxuu yidhi famaa bakat calayhim asamaau waalard, samaduna uma ooyin, dhulkuna uma ooyin. Waxaa meeshaa laga fahmay bay leeyihiin, samada iyo dhulku waxay u ooyaan dadka saalixiintaee wan wanaagsan dhimashadooda, laakiin inta xun baabi'intooda way ku farxaan. Xadiid nebi baa macnaha fasirayo, rasuulku leh sal lla lay slam, xadiidka Muslim, ina alcabda alfaajira yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Addoonka faajirkaee dembiilehe khariban markuu dhinto waxaa ka raaxaysta addoommadii, dhulka iyo beledkaa ka raaxaysta, geedaha ka raaxaystoo ka nasta, xataa xayawaanaadkii iyo intii dhulka ku dul socotay oo dhan baa dhimashadiisa ku nasanaya. Waa faajir hoosey ku nasanaya. Quraanjadaasi godka ku jirtaay dunuubtaada ayay ku rafaadsantay, wax kale iska daay. Sidaas daraaddeed inaad dhamatood adduunka dhaafto, fujuurkaaga la dhaafto, kulli waa ku wada farxaya waana ku wada nasanaya. Sidaas daraaddeed dhibaatadeennu xataa waxay saamaynaysaa makhluuqaadkii kalena dhibaato u geysanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhasha dembiyadeenna waa oo mujtamna wada gaadhaya kathratu zalaazil, dhulgariirka faraha badan iyo fitanka iyo dabaylaha iyo casiirta wax burburinaysa, iyo sidoo kale daadadka iyo duufaanada, fayadaanaadka maalin maalinta ka dambaysa soo kordhaya, masaa'ibtan bini aadamka ku dhacaya ee saamaynaya, ee marmarka qaarkood dowlado baabi'inaya, marmarka qaarkood laga yaabo boqolaal kun inay baabi'iso, sida tsunami oo kaleeto. Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay dembiyey ka dhalatay. Makhluuqaadkaas aad arkaysaan waa Ilaahay ciidamadiisa wa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dhulku waa ciidan alle, oo baddu waa ciidan alle, oo buurtu waa ciidan alle, ya waa ciidamo Ilaahay waa. Markii rabbigooda la caasiyo amar buu Alla siinaya, baddaasi hal mar bay isrogaysa, ya dhulkaa hal mar isgoynaya, ya waxaan waa Ilaahay tabaaraka wa taala addoommadu gacanta ku hayo wa. Waxani marka waxay ka dhalanayaan bini aadamka baabi'inaya waa dunuubta iyo macaasida ku imaanaya, dhulgariirka, dabaylaha, abaaraha, masaa'ibtan waaweyn ee dhacaya waxay ku imaanayaan waa dunuubta. Waa warka marka la soo ururiyo waxa waaye, ama qoys ama fardi ama mujtamac ama shacab ama dowlad dhibaato haysata ma jirto ilaa dembi la galay buu ku yimid. Adduunka waxyaalaha ka dhacay oo dhanna waa waxaynu kasbannay. Maa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinu shaqaysteen. Xataa wax kale iska dhaaf, goobaha dagaalada oo gaalada lagula dagaalamayo oo lagu jabahayo dembi baa keenaya. Dagaalkii Uxud markii amarkii nebiga sal alla alay waslam saxaabada qaarkood ay jabiyeen, kulligood ma wada ahayn, war meeshaa jooga waa ka soo dhaqaaqayna. Xataa haddaad aragtaan annagoo yacni waxa weeyaan ay haaddu ay hilibka naga cunayso, halkaa ha ka soo dhaqaaqina. Waxbaa la istusay, waa la ijtihaaday, meeshaa laga soo tegay. Amarkii nebiga jabiyeen ayaa waxaa ka dhalatay dagaalkoo markii hore ay ku adkaadeen qaybtiisii hore inay kafaddu hal mar isrogto. Markaasaa Rabbi ka hadlay tabaaraka wa tacaala, oo waxaa la yidhi awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. See waxaan inoogu dhaceen baa timid, see naloo jabiyey, see musiibadani ku dhacday? Allah baa ka jawaabo, wuxuu yidhi idinkaa la yimid, qul huwa min cindi anfusikum. Xataa lama dhihin gaaladii aad isayseen iyo ciidankii baa saa idiin galay, lama dhihin, eedda xaggooda lama saarin, laakiin eeddayaa la saaray sababtii arrintani ku dhacday ninkii lahaabaa dembiga la saaray. Waxaa la yidhi idinkaa khalad kala. Walaqad sadaqakum allahu wacdah, walaqad sadaqakum allahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idiin fuliyey ballantii uu idiin qaaday, waa idiin fuliyey, laakiin xaggee wax ka yimaadeen? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dhibku wuxuu ka yimid idinkaa khaladka galay, waad caasideen, dembi baad gasheen, waad jabteen. Meesha ayaa ku tegey Hal khaladoo saxaabada qaar ka mida ka dhacay baa waxaa ku tegey ilaa 70 ka badan oo khiyaaru saxaaba baa ku tagtay oo meeshaasi shahaado ku qaato lagu laayay. Waxaad garanaysaa marka dunuubtu saamaynta ay leedahay, qoyskay saamayn oo carruurtay saamayn oo dhaqaalahaagay saamayn oo mujtamacay saamayn oo dowladday saamayn oo meelay reebaysa ma jirto. Taasi waa dhanka adduunyada. Aakhara markii la tagana taasi sha'nigeedu waa sha'ni kale, waa saamaynteedu adduunkaaga hadhi mayso, geeriday kugu sugi oo saan soo sheegnayba khaatumadaad ku dhimanaysay saamayn ku leedahay, oo qaabkaad u dhimanaysee nafta lagaaga qaadayay saamayn ku leedahay, oo godka aad gelaysiiyo qabrigaagay saamayn ku leedahay, oo qaabkaad uga soo baxaysiiyo nolosha dambey saamayn ku leedahay. Ilaa waxay kula soconaysaa ama ay naar kugu hubsato ama Ilaahay kaa badbaadiyo tabaaraka wa tacala. Laba midna waay. Ama waxay keeni kartaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab inta lagu mariyo gadaal dambe wixii inta lagu muxuu ahay lagu cuquubeeyo, lagu ciqaabo, lagu gadaal dambe lagaa saaro. Ama waxay keeni kartaa inaad kuwa waarto hadday dunuubta waaweyn ee waaritaanka naarta keenta ka mid tahay. In Ilaahay ku cafiyana waa wax suuroobi kara tabaaraka wa tacala, iska kaa saamaxo. Laakiin laba gooroba natiijadu waxa weeye aakhariya adduunba dembigaagu saamayn buu kugu leeyahay. Waxaad u baahan tahay marka in aad is ilaaliso oo khaladkaad gelaysa iska ilaaliso, ood afkaaga ilaaliso, ood adinkaaga ilaaliso, ood calooshaada ilaaliso, ood farjigaaga ilaaliso, oo aad Ilaahay iska ilaaliso tabaaraka wa tacala. Ya inaad is ilaaliso. Bini aadam baa tahay, haddaad khaldantana Alla irid buu kuu furay, soo noqo, toobadkeen. Ya toobadda isku ilaali. Marka hore is ilaali oo dariiqa ku soco oo khaladka iska jir. Waad khaldantay soo maaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma tuurina, soo noqo. Ma sameeyaan, laakiin waxaa la yidhi dembiga markay galaan waa isxusuustaan, way ka soo laabtaan, kuma madax adaygaan ayagoo og inuu dembi yahay, waa soo laabtaanoo way toobad keenaan. Sidaas daraaddeed si aahaarta iyo raadka dunuubta loo rafciyo, hadduu mujtamac haysto, hadduu dalka haysto, hadduu adiga keligaa ku haystaba, waxay la yidhaahdaa yacni waxa weeyaan masaa'ibtu waxay ku timaadaa waa dunuubta, waxa lagu kor yeelana waa towbadda. Towbad baa marka inoo furan iyo inaan Ilaahay usoo noqonno tabaaraka wa tacaala, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatadeen haysatana inooga qaado, tu soo socotana Ilaahay tabaaraka wa tacala inooga dafciyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.